Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay habeen Real Madrid taageerayaashooda ay dabaaldegayaan, La Liga ay ku guuleysteen, Champions League ay final ka taagan yihiin. Mbappe habeenka ku dhawaaqay isbuuc Real Madrid waxay u tahay yaa iska qusul gariirayaan. Barcelona ay leedahay war madabkan ku dhaca mise wax ka durqaa. Mbappe caawa xaqiijiskiisa ku biirida Real Madrid baan eegi doonaa. Arteta maanta wuxuu aaminsan yahay Fulham, waa aaminsanahay wuri maanta in balaayo keeni karto cayaarta duhurnimada dhacaysa. City waa loo yaabaa leeyahay runtii. Arteta wuxuu taagan yahay aniga Fulham waa idin taageersanahay, waa idin aaminsanahay buu taagan yahay, waa kusii diraya. Bal ka war, waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Arsenal iyo Manchester United baan eegi doonaa, iyo waxaan eegi doonaa arrimaha Darwin Núñez ku biirida Barcelona iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu duceyno walaalahay Ilaahay ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wararkaas waqtigan waxaa ugu weyn cayaaraha Kylian Mbappe ayaa la hadalhayaa oo ugu dambeyntii Madrid ku biiraya. Real isbuucan oo iska qusul gariiraysa. La Liga ku guuleysteen horyaalkooda 36aad, Champions League final ka taagan kii 15aad ba u socdaan. Iminkuna waxay maqlayaan caawa Kylian Mbappe inuu hadlay, waxaanu yidhi anigu waan socdaa oo macsalaam wuu soo fariistay si official ah. Aal dhooya ma ahan, aal sheegaya ma ahan. Mbappe wuxuu ugu dambeyntii ku dhawaaqay waqti dheer oo Madrid iyo PSG jiidaysay, wuxuu ku dhawaaqay caawa inuu Paris Saint-Germain ka baxayo. Ya si uu jaraa'id uu qabtay waa soo fariistay, wuxuu yidhi aniga PSG nasiib wacan baan u rajaynayaa, aniga waa socdaa, waa kac. Marka waxa weeyaan weliba xaflad macsalaameyn ayaa lagu samayn doonaa Axadda kulankiisa ugu dambeeya Paris Saint uu ku ciyaari doono runtii ninkan. Marka waa waqtigii Madrid uu ku beeri lahaa ninkayo. Marka habeenku ninkii waa hadlay, waayihiisa 255 ciyaa shan gool, 255 gool buu soo dhaliyey, 14 koob ayuu ku guuleystay Kylian Mbappe waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka ninkaa waa ku xamaashta meeshan, 255 gool, 108 gool uu caawiyey, 306 ciyaarood. Marka iminku Merengues buu noqonayaa ninkaayo. Yaa waxaad arkaysaa ninka kan runtii inuu mataqaanaa waqtigiisa Paris Saint-Germain waxaa keliya ka dhinaa Champions League. Marka wuxuu leeyahay meeshay ka fududahay baanan markaan aadayaa buu leeyahay runtii. Marka Kylian caawa waa la macsalaamay runtii. Shan League One uu kusoo guuleystay, goal scoreka ayuu soo noqday runtii. Ya marka waxa weeyaan xidiga ugu fiican sanadkan wuu soo noqday. Marka ninka meesha waa ku xamaashtay runtii dabcan. Marka waxa weeyaan iminku Real Madrid inuu ku biirayo cidna isma weydiinaysaa le. Marka marba hadduu caawa ku dhawaaqay inuu PSG macsalaameeyey runtii, marka ninkan waa nin socdo. Marka waxa weeyaan Real Madrid waa qusul gariiraysaa. Ya marka Kylian ya ugu dambeyntii Merengueska ayuu noqonayaa. Sanado badan ayay Madrid ninkan ay ku dhawaatay, waxa weeyaan yacni 2008 19kii ma dhicin, 2020kii ma dhicin, 2022dii ma dhicin, ugu dambeyntii 2024 bay dhacaysaa in uu ninkan Madrid imaanayo runtii. Marka waxa weeyaan Real Madrid waa waxa weeyaan meeshii laga geli lahaa yaa la rabaa baa leeyahay hadduu kana imaanayo. Hadda Madrid maara loo la'yahay oo waxa iminku Madrid ay mataqaanaa yacni ay Champions League bay sanadkan qarka u saaran yihiin, La Ligue bay ku guuleysteen, iyadoo ay haystay Bellingham, Vinicius, Rodrigo, Valverde, Tchouameni, Camavinga, Kroos, Militao, Courtois iyo Rudiger iyo kuwo kale. Yaa iminka waxaa lagu soo darayaa Davies iyo Mbappe marka xagga soo socda. Marka waxa weeyaan ya nimanka qaarna, dadka qaarna waxa weeyaan suuqii iyo shiid iyo balaayo la sheego. Marka wallahi Barcelona ya wallahi warsho waraa sugaya. Ya nimankan oo hadda labadaas kusoo biiraya, hadda sidaas ayagoo labadan imaanin bay Champions League iyo sanadkan League ku guul, yani Champions League u socdaan, League ay kusoo guuleysteen. Marka Barcelona waa xilli mataqaana ay Núñez iyo daba ordayso runtii. Hadiiba la helo Darwin Núñez-kaba, haddii la helo asaab cumad ahaan lahayo soo Barcelona ciyaartoy ay rabto ma qaadan karaan xaaladda dhaqaale daro iska haysta runtii. Marka waxa weeyaan Barcelona waxay leedahay dabkan ku dhaca misbaa ka durqa. Barcelona xilli bay soo raaxaysatay, adduunkan ay soo khastay, laakiin hadda waxay ku jirtaa xilli xun bay ku jirtaayo. Ama saan ku qaata kooxdiiniyo daawada, ama dad badana kooxoodii intay wereersanaayeen beeroodii adduunkooda isoo dhaqanayay markay soo fiicnaadeen ay usoo laabtay. Arsenal oo dad labadii san ugu dambeeyay dad badan oo mar hore Bruno ka fariistay iska soo laabtay oo Arsenal loo hayay, macnaha ar kooxdii waa soo ronaatay maqlay camal hadda dhowr sano kadib imaan doontaan, waa ka nasiibkiina. Marka waxa weeyaan yaa nimankii ninka caawa u imaanaya. Marka waxay ka dhigan tahay xagga dambe Madrid safkay ku ciyaari doonaan noqon doono Vini, Mbappe, Rodrigo, Tchouameni, Bellingham, Valverde, Davies, Militao, Courtois, Rudiger, Carvajal. Walle waa wax lagama qabtaan weeyaan runtii, nimanka looma noolaan doono. Marka Kylian oo Madrid imaanayo waxa weeyaan waxaa leeyahay Florentino Perez waa xariifkii ugu weynaa ya suuqa iibsiga ciyaartooyga, madaxweynaha ku dhacay nimankaas. So waxaad arkaysaa Kylian Mbappe ayuu wuxuu ku qaadanayaa zero money, lacag la'aan, free buu ku qaadanaya. Ka war ya carabtan iyana PSG lacag markii qaata la dhihi jiray waa diidi jireen. So waxaa la dhihi jiray ninkan intuu free ka bixi lahaa hadda lacag siista. Sanadkii hore loo sheegay Xagga dambe ninkan free ka bixi doona, ninkan ma bedelaya maankiisa Madrid inuu ku biiro doonida. Dowladaha kulmay, Qatar iyo Faransiiska kulmay, labada madaxweyne ayaa isugu yimaaday, ninkan ayuu yeeli waayey runtii. Marka inkastoo waxa qaar qaar ay leeyihiin, inkastoo Madrid u socdo, ama waxaa la is leeyahay ama wax Liverpool xataa qaban karaa, armuu Sacuudi qaban karaa, armuu Manchester qaban karaa, laakiin way iska caddahayo ninkan Marangeska iyuu xaggeedu qabanayayo taa wata. Marka warkaas ayaa la hadalhayaa. Marka haddii Madrid marka imbaabeynayso Barcelona, waxaa leeyahay wararku waxay sheegayaan in Darwin Núñez ay qaadan karaan. Wallahi waa dhig joojin Darwin Núñez, inkastoo ninkaas uu yani inta badan weeryahan dabaal lagu xanto oo uu wax khasaarin badan yahay, offsidekiisana iska badan yahay. Caawa waxaan arkayaa warar ka soo baxay Spain ay sheegayaan in Jorge Mendes, ninkan wakiilkiisa, uu bushgareynayo ninkan inuu ku biiro dhankan iyo Barcelona. Weliba maanta Klopp ayaa hadlay, wuxuu sheegay ciyaaryahanka in xaaladda xoogaa ay degan tahay wuu sheegay, laakiin waxaad arkaysaa inaan wax degan jirin. So waxa maalin Barcelona buu tagay, aruuqay sawir wada galeen, walaalkii wuuna kusoo qoray, walaalkaygii cadaay wuu kusoo qoray, ya waa ka oon isla joognaa camalno. Marka waa ka wararku waxay caawa Spain ka soo baxay sheegayaan Jorge Mendes, wakiilka ninkan, inuu bushgareynayo heshiiskan inuu dhaco, ya oo waxaa la leeyahay ninkan wuxuu rabaa in uu Barcelona keeno waayo ayaa leeyahay. Mendes iyo Laporta xiriir fiican baa ka dhexeeya baa runtii. Marka nimanka hadday imbaabeynayaan, nimankan way soo nuuniseynayaan baa leeyahay. Marka xagaga dambe Barcelona Xavi wuxuu doonaya si uu isku soo jacburiyo. Xataa waxaan arkay mid khad dhexe Real Betis laga qaadanayo, Messi khadka dhexe ugu ciyaaray World Cup-ka. Adi nin walba yani nin walba siduu isku furdaamin karo uu isku furdaaminayayo. Marka Barshida taqaan isku furdaamin laheede nimanka. Marka Madrid xagaga dambe waa laga yaaban yahay runtii. Intaa waa inta. Still arrimaha Manchester United iyo Arsenal, waxaa leeyahay Manchester United waxa weeyaan waa loo soo laabanaya. Weli waxaa la filayaa maalinta Axadda. Taageerayaasha Manchester Saudi waxay ku faraxsan yihiin in Tominay iyo Bruno Fernandes yaa ay yani mataqaanaa soo wada laabteen iyo Rashford tababarka kusoo laabteen, laakiin still Monti Luke Shaw baa maqnaanaya. Marka still saddexdaas xataa waxa weeyaan xaaladdu waa hagaajin karaan baa le runtii. Midda kale, Arteta wuxuu aaminsan yahay maanta Man City in la kufin karo ya buu aaminsan yahay. So Arteta maanta shirka jireed waxaa lagu weydiiyey su-aal ahayd, waxaa la Arteta, maxaa kaa xaala nimanka dhan aad rabto inaad galabta u gambar dhigato? Labada duurnimo barkay soo galaysaa Man City iyo Fulham. Nimanka dhan aad rabto inaad galabta taageerto ee Fulham, waxaa la arkay sidii ciyaalkii kale igoo abitay ciyaarayay. Arteta, hadda kuwaas maad gambar u dhiganaysaa, ad walaay saaranaysaa? Arteta isagoo ilmahan yacni dhiirigelinaya Man City ku diray wuxuu yidhi, ya anigu positive baan ka uri, macnaha si kasta ha u dheelaan buri, macnaha yacni abitay, still waxaan aaminsanahay buu leeyahay in ilmahan Fulham, raggan Fulham buu leeyahay runtii, ay iga caawin doonaan ya inay Man City garaacaan isbuucan, yani nimankan ay kufin karaan, ama Man City laga badiyo ama bareejaha gasho. Arsenal waxay u baahan tahay weyaan guuldaro iyo bareejaba waa isku mid hadda markan. Marka waan aaminsanahay dhalinyarada kan, aniga Fulham waa taageersanahay, waanan aaminsanahay ninkan taagan yahay. Marka Arteta Pep uu ku diray, walow Pep isaga maanta la weydiiyo, ragga dhan ee inay ku qabtaan la rabaa abitay ciyaarooyne, maxaa kale leedahay la macnaha? Still Fulham, Fulham la wuri, macnaha wax kasta igu samayn karaan buri macnaha. Wari wuxuu yiri, waxaad dhihi rabtaa hadda nimanka ma ka badin karaan? Pep wuxuu aaminsan yahay ay ka badin karaan Fulham. Ya mar waxa laga weydiino Man United taageerayna todobaadkan si Arsenal loo celin, wuxuu yiri, hadda aniga Manchester City taageera Man City baan ahay, su-aasha waa ka baxsay. So Man United ma sheegi karin, Man City Man United taageera ma dhigi karaba. So wuxuu yiri, aniga taageera Man City baan marka koowaad. Midda kale wuxuu leeyahay, aniga Manchester United ya jibaal ay falayso in ani fashta igro nuuri macnaha. Tusaale macnaha wuxuu yiri, yani aniga Manchester iyo Arsenal ciyaarteeda aniga macnaha yani ma go'aamin karo. So aniga waxaan go'aamin karo waa ciyaarteena Fulham buu yiri. Haddaan Fulham ka badino hawshan anaa sii wada karnu leeyahay macnaha. Haddii ay caawin ka helayaan waa okay, laakiin wuxuu leeyahay Arsenal iyo Manchester ciyaartooda wixii ka dhexdhaco waa ka dhacan, laakiin aniga ciyaarteeda inaan badiyo yaa iga saaran buri mas-uuliyad. Marka waa ka marka Arteta maanta wuxuu aaminsan yahay Fulham inay nimankan qaban karaan. Weliba su-aal kale weydiiyo ahayd, Arteta weli ma aaminsan tahay la macnaha inay horyaalkan qaadi karta? Arteta madaxdeega maxaba si dhehaysi lix kulan marka inaad dhehaysi waa aaminsanahay, waa aaminsanahay, still saddexaa soo hartay la marka nimanka usoo hartay weli waa aaminsanahay baa taagan tahay, waa aaminsanahay taagan ninkan. Aniga wax in fafardhis dhici karaan baan dareemi wuri oo nimankan taagtaag la gelin doono oo yacni kufi karaan baan aaminsanahay taagan yahay Arteta. Ya wallahi Arteta wuxuu arkay wax dhib warni, wax buu arkaye. Reer Man City yow, maanta jibaal weyna idin yaala daacadii waa iska Fulham. Ya soo hadda saan una dhexaysaan waxaa laga yaabaa in bahasha idin furdaamisana laga yaabaa, laakiin banoni waa nacal abuug waa maalintii meel lagu wado waa kaa waraa Bayern Munich waxaa laga soo qabtay 88 daqiiqo iyo 90 daqiiqo. Nacal abuugna ma misdhehaysi midaas misdhehin ya waxaa is leedahay Bayern Munich finalkeeda waa jirta isleeyahay Soomaan 2 daqiiqo wax isku bedelan 2 daqiiqo maqaar markan maqaar nacal abuug waa ilma waa kuwaan iyo Fulham maxay sheegay Fulham kuwaas Fulham le waaye no maqaar waa nacal abuug waa PSG afar jeer birta garaacday.
Soo ma fahmaysaa? Gool inuu ku dhashta ma maalintaas gool inuu ku dhashta baa lagaa diidaya macnaha. Soo maalintii meel lagu wado waa la yaqaanaa. Marka Man City anigu waxaan dhihi lahaa goolka dejiyaha kusoo horumara. London aad u socotay maanta, Fulham ilmo maqaar ciyaaray waa koo oo Manchester United ku jiro, Pereira weliya madax daashkii xaggaas jooga, xataa weeriyaankooda xataa maalin xidig bisha la siinay khatar waa balaaya meesha ka buuxdo, ilmo madax adeeg ka batay ka buuxo, ilmo ciyaar suuqa ka buuxo, macnaha khatara aan ka wadaa yaa ka buuxo meeshaas ee iska jir, ilmo kaweyna meesha joogo ee iska jira, koo xataa Liverpool u ciyaari jirta meesha inuu jooga malaynaya adiga waa la buuxaa. Marka ilmahaas ugu shuba. Sharciga hadda la joogo Arsenal iyo Man City waxaa laga rabaa inay gool ku horumaraan, laakiin maalintii labadooda mid gool looga hormaro maxaa is dhihi jiray? Ii sheeg Maxamedow, waraa jiri doone wiishka lee hayeero waraa jira maalintaas waa la isku dhegi doonaa micnaha. Marka sharciga goolka sharciga waad la timaadaan waa goolka dejiyaha. Markaad goolka ka hormarto ciyaarta baad leedahay, kadib ciyaarta halka labaadaad dhalinaysaa ee ciyaar dilay, kadibna ciyaarta goolkii yaa gambarka lagaga kala mucaarad gambarku kacayn baad dhalinaysaa. Marka goolka qasab weyn inaad ku horumartaan. Haddii maalintii kaga horumarana tagtag iyo buuq baa dhacaya. Weliba Man City maalintii Grealish kusoo bilaabaan iyo Doku ciyaartaas shaqa ma taal. Hadda waanu ku khasbeen isbuucan maanta inuu samayn doono qiyaasay wax buu labadaas mid buu safaya, sababtoo ah Talaada inuu ciyaarna waa la rabaa oo Tottenham uu la ciyaaro. Marka waxbuu kala waxayn doonaa maanta yaa horta jibaalka falo, kadib gadaal dadkan gadaalka bedel. Marka labadaas cunug marka soo bilaabaan mataqaana ciyaarta hore marka furno, City goolasheedu way soo daahaan ilmahaas markay ciyaarayaan. Dukuwaas markuu ciyaarayo intuu boodboodayo maanta dhan dul dul duulay wayaane, iyo kan intuu banooni celcelinayo oo banooni weerarka loo wada soo celcelinayo waqti aba baryahaas lama rabo. 20 daqiiqo hor hal gool bilow ama kambi hor hal gool lahaw lasoo dil ciyaarta. Marka qaar haddaad kambi koowaad wax iskula dhaafaanay maalinta meela lagu wadaa saadoo dhahaya may kambiyan labadan dhalna ay bahashaashan kula gaari arsey ahana ka dhace yey ya. Marka Premier war xaaladu marka Premier League baan ku yarhakanayo. Marka Ten Hag waxaa la weydiiyey bal ka waran bal Manchester kugu sameey sidii ay ku sameeyeen Van Gaal. Van Gaal ba inuu FA ku guuleystay bay hor ka racdeeyeen, miyaa midaas kugu dhici kartaa baa micnaha ya adina ma ka cabsanayno middaa wuri. Midda kale wuxuu leeyahay ii sheeg weliba kooxda bandhig fiican samayn karta iyadoo intaas ciyaaryahan ka dhaawacan yihiin. War aniga wulay seasonkan 13 jeer ayaan difaaciga dad kala duwan safo wuri macnaha. Maalin laba aan isku aadinaa, maalin halka mid Kambwala ko kale aan isku aadinaa, maalin Maguire London isku aadinaa. War aniga balaayo haysto macnaha. Marka ma jirto leeyahay koox intaas dhaawacyo qabaan ee perform garayn karto, bandhig fiican samayn karta ma jirto leeyahay Ten Hag. Markii ninku waxa saxan buu ku hadlayaa ya. Marka taasna waa taa. Casillas oo laacib Real Madrid wuxuu soo sheegayaa in Madrid ay tahay finalka inay ciyaarsiiyaan Lunin. Wuxuu yiri cunugaas qalad yaan laga galin, seasonka asaa lagu soo moodmooday xilligii Courtois uu dhaawacnaa iyo Kepa uu galab galab noqday. Marka wuxuu aaminsan yahay Casillas legendka Madrid in Andriy Lunin uu kusoo bilaaban doono finalka Champions League, walow Courtois uu yahay number 1 ya. Marka wuxuu leeyahay ya Ancelotti midaas kale muran kama gali uu leeyahay in Lunin uu safi doono ciyaarta ya. Marka seasonkan cunugan hawsha soo wada uu leeyahay, cunugan jibaalka ha dhamaystuu leeyahay. Runtii warka ugu weynaa ciyaaro wuxuu ahaa kabtankii dhammaa ee Brazil Casemiro yaa xulka Brazil laga saaray Copa America. Casemiro waa soo dabcay ka war toddobaadkan bahdilay ku tahay ninkan. Toddobaadkan ilma yaraa ku ciyaaray 8 jeer loo gambiyey, maradaa ka dhacday yaa haddana xulkii Brazil baa laga saaray Copa America. Wuxuu bilaabanayaa ma ogtahay, wuxuu Copa America bilaabanayaa 21 June buu bilaabanayaa, Euro maalmo ka hore, Euro ka horeeya. Soo bisha soo socotaba bil maqaar waa macnaha ya May markay saan koox u dhamaadaan June finalka Champions League la ciyaara hore Euro iyo xulka laga aadaya. Marka xulka Brazil maanta amar weyn ku dhacay Casemiro xulka waa laga reebay, sidoo kale Antony waa laga reebay, Richarlison waa laga reebay, Cunha waa laga reebay. Marka maanta amar ka dhacay meeshayo liiska ciyaartoyga Brazil ee la xulay waa kuwa sidaad arkaysaan, Minfini iyo Rodrigo iyo Savinho iyo ya Martinho iyo Martinelli iyo ya Edmilson, Evanilson iyo Enrique iyo Waka Pereira iyo kujumjido oo Fulham ka tirsan, Bruno Guimaraes Newcastle ka tirsan, Gomez iyo Paqueta ku jira difaacyada. Goolhayaasha waxaa ku jira Ederson Man City iyo Alisson, labada goolhaye waa la soo waday. Xataa Neymar liiska kuma jiro iminka Copa America, soo Neymar dhaawac waa dhaawacan yahay, liiska laguma darin. Marka isaga xataa inuu seegi doono ciyaarahan baa la arkayayo. Marka maanta cuqwaa ku dhacda kuwa ka warka ugu weynaa dhanka Chelsea wuxuu sheegayaa maanta in Chelsea ay ku dhawaatay ama heshiis ay la gaartay inanka yar ee la yiraahdo William Estevao. Magacii waa ninka lagu naanayso Messinho. Messinho waa ninka bandhigiisa 17 sano jir weeyaan, garab ka ciyaaro, bandhigiisa Messi loogu magac daraa. Marka waxaa leeyahay Chelsea wiilkan heshiis bay la sii gaartay baa leeyahay runtii sidii loo heshiiska ku kacaya. Marka nin garab waxay soo wadataa nin la yiraahdo Messinho bay Blues soo wadataayo. Marka taasuna waa tayo. Marka Cidihii waa iyana waa isa soo adkeynayaan, weli suuq ka har lagama karo xilli inuu ku beegantahay 2 sano kahor markii Manchester ay xaqiijisay la wareegidda Haaland. 94 ciyaar kooxdu ciyaar muddadaas, 88 gool dhali ka war, 94 ciyaar kulaha, 88 dhali kulahaa. Ya kulmadii goolashii waa isku dhowyin ka war, 15 la caawiyey, afar koob uu qaaday. Ya Premier League gool intuu ku guuleystay, Euro gool dhalinta Euro ku guuleystay. Estel iminkana laba koob kala buu rabaa siisa kano war waa ka. Ya Alonso oo ninka ugu unbeaten dheer taariikhda kamaldaariga Leverkusen gaarsiiyey seasonkan 49 ciyaar unbeaten. Markii ugu dambeysay ninkan tartan Yurub lagu garaacaa waxay ahayd May 2023. Yaa garaacay? Isla Roomadu reebayay, laakiin markan way ka duwaneed cidda wadatay, Mourinho watay. Isbeshalo unbaa garaaci karaa, la wiilkii macalinkiisa hore unbaa garaaci karaa. Soo markii ugu dambeysay ninkan lagu garaaco tartan Yurub ah May 2023 eed, isla Mourinho oo Roma watay ninka garaacay. Ya marka aabihii kuma orordi karay agtiise. Hadda marka waa ka war saaxiib yaal, cayaarihii baanu intaa kusoo gabageynaynaa. Wixii kusoo kordha maqaarka barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.